Halis amni ayaa laga baqanayaa oo markaasi ka jirta Villa Soomaaliya, oo ah aqalka markaasi looga arrimiyo ee Soomaaliya ee Madaxtooyada Soomaaliya, kadib weerarkii Hotel Royce ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Weerarkii lagu qaaday Villa Royce waxay markaasi la mid tahay mid lagu qaaday xafiiska madaxweynaha, maxaa yeelay labaduba waxay ku yaalaan goob isku dhow oo ammaankooda aada loo ilaaliyo. Sidaa daraaddeedna dadkii markaasi galay Villa Rose waxba lama ahan inay weeraraan guriga ama xafiiska looga arrimiyo Soomaaliya ay degan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahuba, oo markaasi ah madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, sidoo kalena aadka loo fiiriyo oo ah madaxda markaasi laga sugo amaba inta badanna dhankooda laga sugo waxyaabaha xasaasiga ee dalka ka jira, sida adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, sugidda amniga iyo wax walbo markaasi ku saabsan u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin madaxdii ugu sarreysay ee dalka, waxyaabo badanna looga fadhiyo inay qabtaan 4ta sano ee ay maamulayaan amaba ay joogaan hoggaanka dalka. Tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday kumeel gaarinimada, oo markaasi madaxweynihii ugu dambeeyey ee kumeel gaar noqdo uu ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Xasan, oo markaasi ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee kumeel gaarka, wixii ka dambeeyena dowlad federaal ah ay ka dhalatay Soomaaliya, majarahana uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan qiyaastii sanadihii 2012dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya federaal ayay ahayd, waxaana dowladii federaalka ahaa la kowsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi noqday madaxweynihii sideedaad, sidoo kalena hadda ah madaxweynihii 10aad. Dabcan waa taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu soo noqdo laba jeer oo hoggaanka markaasi uu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana nasiibkaasi yeeshay oo markaasi madaxileedkiisii labaad kusoo noqday, sidoo kalena hogaaminaya Soomaaliya markiisii labaad. Waa taariikh isaga u gooniya, sidoo kalena ugu taala baalka taariikheed ee Soomaaliya. Dib ayay u hanatay dowladnimadeedii Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii, waxaana lagu haminayay in amniga uu kasoo fiicnaado sidii horaan uu ahaa, maadaama amniga uu yahay furaha nolosha iyo horumarka. Laakiin ma dhicin sababo kala duwan awgeedeed, waxaana ugu weyn taliyayaashu inta badan lagu soo xulo qaab qabiil ah ama xulufaysi ah. Hay'adaha amnigu waxay markaasi heegan u yihiin sugidda amniga dadka iyo dalka, shacabka iyo mas'uulba. Inta badanna taliyayaasha laguma soo xulo karti, aqoon iyo aaminaad, ee waxaa lagu doortaa in lagu qanciyo qabiil iyo inuu yahay qof markaasi ogol u ah ama wixii markaasi isagu soo jeediyey qaadanaya madaxweynaha hadba hoggaanka jooga. Sidaa darteed sax ma ahan in qabiil lagu saleeyo oo ay u adeegaan qabiil ama xulufo gooni ah, sida lagu arkay habdhaqanka wasiirada badankood. Taasi ayaana sababtay in intii markaasi Soomaaliya ay dib u hanatay dowladnimadeedii kana soo baxday kumeel gaarkii, in ilaa iyo hadda aanan lagu guuleysan in Soomaaliya ay dib u hanatay amnigeedii, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddo 15 sana ah Soomaaliya ay joogaan ciidamo nabad sugida oo markaasi Midowga Afrika ah. Inkastoo markaasi dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dejisay qorsho ciidamadaasi ay dalka uga baxayaan sanadka 2024-ta, ha yeeshee isbeddelkii dalka ka dhacay iyo doorashadii kadib oo uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la arkayay in ciidamo markaasi AMISOM ah ay imaanayaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalal kale oo markaasi Afrika sheegay inay qeyb ka noqonayaan ciidamada nabad sugidda. Halkaasi ayaana waxaa ka muuqatay inuu burburay qorshihii ay dejisay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd ah inay Soomaaliya iskaga baxaan ciidamada ee nabad sugidda u joogo ee muddo 15 sana ah ku sugnaa Soomaaliya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aynan jirin wax muuqdo oo ay amniga dalka ka qabteen. Mararka qaarna iyaga ayaaba culays loo arkaa oo lagu tilmaamaa inay caqabad ku yihiin in Soomaaliya ay dib u hesho nabadeedii iyo xasiloonideedii ay kaga duwaneed dalal badan oo markaasi Afrika, mararka qaarna iyada ayba qeyb ka ahayd ee horumarinta dalal kale oo Afrika. Waxa labaad ee markaasi loo cuskadaa in aqalkii madaxtooyada laga cabsi qabo amaba aada looga cabsoonaya arrimaha amni darraha waxaa ka mid ah in dadka tuugada ama burcadka lagu tilmaamo iyo waxa loogu yeera argagixisada ay isku milmeen amaba ku milmeen hay'adihii amniga. Dowladii kumeel gaarka ahayd xildhibaanadu waxaa markaasi laga carari jiray, qabiil kastana wuxuu kusoo dirsan jiray midkooda ugu liitaa si uu biil uga helo. Haddase waxay u muuqataa in ciidamadu ay kusoo bateen dad la shaqeeyo ee dhanka waxa loogu yeera argagixisada, kooxaha abaabulo dembiyada qorshaysan iyo ilo markaasi dayro ah oo waalidkooda dhaqan celis ah ugu soo direen hay'adaha amniga. Xalka muxuu yahay ayaa marar badan la isweydiiyay, ha yeeshee ilaa iyo hadda wax xal ah lama hayo, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in hoteelkii Villa Rice ka dhacay dhowaan uu ku dhaawacmay wasiir markaasi qaali ugu aada muhiim ugu ahaa dowladdan, in sabab la xiriirta inuu ahaa wasiirkii amniga, sidoo kalena xogaha caynkaasi oo kalea shaqsigii laga heli lahaa waraysina lagala yeelan lahaa ayuu ahaa.
Ha yeeshee isagii laftiisa ayaa ku dhaawacmay, waxaana la sheegay in hadda uu ku maqan yahay dalka Turkiga arrimo caafimaad aawadeed, sidoo kalena 3 bilood kadib dalka uu dib ugu soo noqon doono. Warar kale ayaa waxay sheegayeen ka hor weerarkaasi in wasiirka amniga iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ay markaasi isku gafeen arrimo dhaqaale, taasina ay ka dhalatay in xitaa khilaafkooda uu gaaray ilaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xalka arrintaasina lagu jiray, laakiin uu soo dhexgalay weerarka lagu qaaday Villa Rose oo la sheegay inuu ka socday shir 3 maalmood u socday siyaasiyiin, waxgarad iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Gedo ee Soomaaliya, kaasi oo markaasi marar badan ay ka jireen arrimo laysku afgaran waayey, taasina ay keentay in gobolkaasi ay dowladda dhexe maamuleyso sabab la xiriirta inuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland. Ha yeeshee waxay sheegeen inaysan hoos tageen maamulkaasi ay ka tirsan yihiin sabab la xiriirta ku qanacsanaan la'aan maamulka hogaamiyo ama madaxda markaasi joogto hogaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, in amnigii aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya laga cabsi qabo aad ayay markaasi dabcan caqabadii u tahay, sabab la xiriirta in dowladani lagu dhaliili karo inay ka gaabisay wax ka qabashada amniga dalka si guud iska badaayay, si gaar ahna meelihii markaasi dowladdu ay ku sugnaayeen shakhsiyaadka ka midka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi inta badan habacsanaanta amniga ka jirta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dhaliilaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo markaasi uu majaraha u hayay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo in badan markaasi lagu dhaliilo inay ka gaabisay in xogaha sirdooneeda iyo sidoo kale weerarada qaraxyada weerarada ay xigaan ee lagu qaadayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inaysan waxba kala socon. Haddaba waxaa markaasi lasoo sheegayaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay bilowday baaritaano ay ku sameyneyso shaqaalaha rasmiga ee dowladda federaalka, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Waxaa markaasi shaqadan sameynayo dhammaan wasaaradaha xukuumadda ayaa lagu sameynaya, waxayna markaasi shakhsiyaadka soo warinayaan in horey waxaa markaasi loo sameeyey meelo ka mid ah madaxtooyada qaranka ayaa laga sameeyey baa layidhi. Bishii Julaay ee sanadkan 2022 waxaa markaasi lasoo sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA lagu waramay inay markaasi fartay shaqaalaha dowladda inaysan baabuurtooda la mari karin jidadka madaxtooyada. Amarkan waxaa lala xiriiriyey khatar dhanka amniga ah oo soo ifbaxday, sidoo kalena laga cabsi qabay in lagu waxyeeleeyo aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Dabcan amni darradii inay halkaasi gaartay waxay inta badan madaxda dowladda ka baqanayaan in shacabku ay ku dhaliilaan inay ka gaabiyeen sugidda amniga madaxtooyada, sidoo kalena aanan laga sugaynin inay si guud ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalku amnigu ay kusoo dabaalaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintani kusoo aadeysaa baaritaanada lagu sameynayo shakhsiyaadka dowladda u shaqeeya kadib dhowaan markii kulankii golaha shacabka ay xildhibaanadu ka sheegeen in baaritaano lagu sameynayo gawaarida ay wataan, mararka qaarna kaararkooda ama ID kaarkooda sawiraan laga qaadanayo, sidoo kalena aynan ogeyn halka la geynayo. Waxay markaasi codsadeen in la horkeeno golaha shacabka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Odowaa Yuusuf Raage. Aad baad u mahadsanta.